Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubeysan islamarkaana wada dega qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in haatan uu dagaal ka socdo aagga deegaanka Xanan Buure oo ah halka xooggiisa dagaalkan uu ka qarxay, islamarkaana labada dhinac uu halkaasi ku dhex marayo dagaal aad u adag. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalkan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan ogaanay, dagaalkan ayaa salka ku haya muran leed soo kala dhexgalay laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee maamulka Galmudug. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa goobta dagaalka uu ka socdo kusii qulqulaya ciidamo kale oo gurmad ah oo ay kala helayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ku aadan dagaalkan ka qarxay waqooyiga gobolkaasi. Dagaalada salka ku haya aanada qabiil iyo sidoo kale dagaal beeleedyada caadiga ah ayaa 30kii sano ee u dambeeyay Soomaaliya ka dhacay. Hase ahaatee, tani waxay dib u dhac ku tahay dadka reer Galmudug, sida ay qabaan siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanka. Labadan beelood ee ku dagaalamaya halkaasi waxa ay ka soo kala jeedaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo maamulka Galmudug ka wada tirsan. Gobollada dhexe ayaa waxaa mararka qaar ku soo laablaabta dagaal beeleedyada caynkan oo kale ah, waxaana loo arkaa kuwa saameyn ku yeelan kara dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Galmudug hadda waa meelaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqa xoogga leh uu ka saaran yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, war uu shalay soo saaray ku sheegay in dagaaladan lagu xagaldaacinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab dhaqaalaba ay ku bixinayaan sidii qabaa'iladan ay isu dagaali lahaayeen. In reer Cadaado iyo sidoo kale reer Dhuusamareeb maanta ay ku dagaalamaan qaybo ka tirsan maamulka Galmudug waxay muujinaysaa dib u dhac ballaaran, sida ay qabaan dad badan oo ka soo jeeda deegaanka. Dagaalkan u dhexeeya labadan maleeshiya ee dhaliyay dhimashada iyo dhaawaca waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii ugu dambeeyay dagaal beeleedyo lagu hoobtay oo ka baxsan xadka dagaal ay ka dhacayeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaal beeleedyadan inta badan ku soo laablaabta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay salka ku hayaan inta badan aanooyin qabiil, iyada oo dhul daaqsimeed, beero iyo sidoo kale ceel biyoodyo ay ku dagaalaan maleeshiya beeleedyada dhibkan uu dhex maro. Soomaalida 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay qabaa'ilo isu dilaysay waxa ay sababtay dhibaato aad u weyn, iyada oo dib u dhac Soomaalida uu ku dhacay 30kaasi sano. Hadda waxaa socda dagaal safmar ah oo lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in qorshaha beelahan ay ku dagaalamayaan ururka uu maleegayo islamarkaana uu dhaqaale ku bixinayo, sida shalaba uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee dhimatay si dhaba looma ogo, hase ahaatee waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana labada dhinacba ay kala hereeyaan gurmad iyo sidoo kale ciidamo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, sida ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen.